Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ismaandhaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku shirsan Dhuusamareeb oo cirka isku shareeray, iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo laga fujin layahay doorasho dadban, kana hor yimid dalabka madaxweyne Farmaajo. Dowladda Masar oo ku dhow inay xidhiirka u jarto Soomaaliya kadib markii ay la safatay Etoobiya. Somaliland oo shaacisay faa'iidada ugu weyn ee ugu jirta iskaashiga iyo xiriirka ay la yeelatay dowladda Taiwan. Kenya oo qarka u saaran in lagala wareego dekada magaalo xeebeedka Mombasa kadib markii lagu yeeshay dhaqaalo fara badan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho ku cambaareeyey madaxda dowladda federaalka inay ku fashilmeen in dalka ay gaarsiiyaan doorasho loo dhan yahay, kuna baaqay in loo gurmado dadka reer Afgooye ee ay fatahaaduhu saameeyeen. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo farageliyey xiisada biyo-xireenka webiga Niil ee u dhaxaysa xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka socdaan kulamo gooni gooni ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in la isku mari la-yahay nuuca doorasho ee dalka la doonayo in ay ka bilaabato dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020. Kulan kii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu yeeshaan ayaa lagu kala kacay kadib markii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, ay si cad u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in dalka ay wakhtigan ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyaga oo ku tilmaamay damaca dowladda federaalka oo ay dowlad goboleedyada qaar ku taageersan yihiin riya maalmeed aan suurtagal ahayn. Labada madaxweyne ee maamuladan oo ku bahoobay mucaaradnimada dowladda dhexe ayaa ku andacoonaya in wadanka doorashada keliya ee macquulka ah ee xilligan ka dhici karta ay tahay doorasho dadban oo la kordhiyo ergada xildhibaanada soo dooratay lana gaarsiiyo ilaa 100 ergo iyo ka badan halkii xildhibaanba. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay fikirkooda sidoo kale la dhacsan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyagu doonaya in ay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, islamarkaana waxa keliya oo lagu qanci karo ay tahay in ugu yaraan 1000 qof ay halkii xildhibaan soo doorato si shacabka loogu dhoweeyo dowladnimada oo ay u soo doortaan dadka iyaga matalaya. Madaxda ku shirsan Dhuusamareeb ayaa doonaysa ka hor inta aanu sida kafool kafoolka u furmin kulanka dhinacyada dhex maraya in ay heshiis ka gaaraan qodobada masiiriga ah si shirku uu waqti yar u qaato, islamarkaana ay warmurtiyeed lagu wada qanacsan yahay uga soo saaraan. Hase yeeshee marxaladda ayaa iminka ka bedelan sidii la moodayay, waxaana muuqata in shirkan la isku mari la-yahay maadaama ay dhinacyadu kala wataan mowqifyo adag. Ka doodista arrimaha doorashooyinka ayaa noqotay caqabada ugu weyn ee hortaalla shirka Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday shuruucdii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan xeerka matalaada gobolka Banaadir oo maamul goboleedyada qaar ay diidan yihiin, kuwo kalena ay u sacabatumayaan. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha uu horboodaya madaxweyne Farmaajo ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda uu yahay qodobka ugu adag ee shirka dooda ka dhaliyey, islamarkaana kaliftay mararka qaar xitaa in shirka lagu kala kaco. Madaxda dowladda ayaa ku adkaysanaya go-aankooda, balse waxa ay la kulmayaan cadaadisyada kaga imaanaya maamul goboleedyada kasoo horjeeda, iyadoo oo ugu dambayn la doonayo in shirka Dhuusamareeb ay kasoo baxaan qodobo ay heshiis ku yihiin madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lagu geli karo doorashada 2020 ilaa 21. Dowladda Masar ayaa qarka u saaran inay xiriirka u jadho Soomaaliya maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si dadban u taageedhay Etoobiya. Xiisada sii kordhaysa ee Masar iyo Etoobiya ayaa ku xeeran mustaqbalka cilaaqaadka Masar iyo Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaqiijiyeen dhowr jeer inay taageersan yihiin Etoobiya. Hase yeeshee, weli mowqifka Soomaaliya ma aha mid si toosa ay u caddaysay dowladda dhexe, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu dhowr jeer sheegay in ay isku dayayaan inay dhexdhexaad ka noqdaan xiisada u dhexaysa labada dal ee biyo-xireenka Abaay. Soomaaliya waxay muujisay jahwareer ku saabsan laba qaraar oo ay Jaamacadda Carabtu ka soo saartay arrinta biyo-xireenka webiga Niil, taasi oo dhalisay carag ka dhacday warbaahinta Carabta, gaar ahaan warbaahinta waddanka Masar. Ciwaano aflagaado loogu geysanayo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ayaa lagu arkay warbaahinta Carabta, khaasatan kuwa Masaarida. Kuwo badan waxa ay la gaartay in ay soo jeediyaan masaafuris in lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Khaliijka, gaar ahaan waddanka Masar Soomaalida ku nool, iyaga oo cuskanaya in Soomaaliya ay la jidho Etoobiya, islamarkaana ay doonayso in biyo xireenka webiga Niil ay isku koobto Etoobiya oo keliya, oo dadka reer Masar ay ka tanaasulaan qayb ka mid a webiga Niil. Xidhiidhka ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya waxa uu jiray ilaa iyo 1960-meeyadii ka hor heer ay gaartay isku tiirsanaanta siyaasadeed ee labada dal mid mataanaysan. Soomaaliya waxay Masar la lahayd xidhiir taariikhi ah oo diblomaasiyadeed iyo iskaashi dhow. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxa ay Masar ku garab istaagtay heshiiskii nabadda ee Camp David ee ay la gashay Israa'iil sanadkii 1978-dii. Dagaalkii Oktoobar 1973-dii waxaa ciidamada Masaarida ku wehelinayay guuto ciidamada Soomaaliya ka tirsan oo dhanka madaafiicda goobta qaabilsanayd. Taasina waxa ay iftiiminaysaa xoogga xidhiirka labadan wadan ee Masar iyo Soomaaliya ee soo jireenka. Diblomaasigii reer Masar ee Kamaaludiin Saalax oo ahaa wakiilka UN-ka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda looga mahad celinayaa taageeradiisii midnimada Soomaaliya, waxaana Muqdisho ku dilay dabadhilifyadii gumaystihii Talyaaniga 1957-dii. Masaaridu waa dalka Carbeed ee keliya ee si hagar la-aana u caawiyey Soomaaliya intii uu socday dagaalkii 1977-dii ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, dhanka hubka iyo tababarka ciidanka intaba. Si kastaba ha ahaatee, cilaaqaadkaasi adag ayaan wax horumara samayn sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo dhulka la galay siyaasadda arrimaha dibadda ee Masartii saamaynta lahayd ayaa waxa uu hadda Soomaaliya u arkaa inay ku xidhan tahay siyaasadda gobolka ee Etoobiya, gaar ahaan marka la eego dhanka dekedaha iyo ammaanka. Labada dal waxay sidoo kale leeyihiin heshiisyo dhaqaale, kuwo amni. Sidaasi oo ay tahay, Soomaaliya waxaa ku saameyn badan Etoobiya, taasi oo doorka Masar ee Geeska Afrika ka dhigaysa mid aada u hooseeya marka loo fiiriyo dalalka kale ee Carbeed iyo quwadaha caalamiga. Mowqifka adag ee Etoobiya ee ku wajahan biyo xireenka Abaay iyo Masar oo holinaysa in ay iyadu kirada ka qaado guri ay iyadu ijaar ku degan tahay ayaa yaraynaysa fursadda ay labada dhinac ku gaari karaan heshiis rasmi ah. Iminka dowladda Masar ayaan la dhacsanayn qaabka ay u dhaqmayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhowr jeer jiray dalabaad loo soo gudbiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ah in la siiyo saanad military, islamarkaana ay sidoo kale dowladda Masari saldhigya ka furato gudaha Soomaaliya. Inkastoo ay madaxda dowladda federaalku ay mowqifyadaasi qaraar ka gaabsadeen in ay go-aan ka gaaraan oo ay aqbalaan xilligan martigelinta saldhigyo shisheeye oo lagu holcinayo dagaal gobolka. Soomaaliya ayaa looga bartay sanadihii u dambeeyey dhexaanshiyaha siyaasadaha qallafsan ee gobolka iyo guud ahaan dunida. Hase yeeshee, xiisadda Masar iyo Etoobiya ayaa noqotay mid kalifi karta xiriir xumo usoo hooyata dalalka Masar iyo Soomaaliya, maadaama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa iyo xubno kale ay si dadban iyo si toosaba u sheegeen in ay Soomaaliya la safan tahay Etoobiya, taageersan tahayna biyo xireenka ay ku samaynayso webiga Niil.
Somaliland ayaa ka hadashay faa'iidada ugu weyn ee ugu jidha xiriirka ay la yeelatay wadanka Taiwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa shaaciyey xiriirka ay yeesheen Somaliland iyo Taiwan inuu noqon doono mid adag oo labada dhinacba ay ugu jirto masaaliix wadajir ah. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan wuxuu bilaabmay muddo hore, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan, wuxuuna ku bilowday arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Mana ay jirin kulamo rasmi ah oo ay yeesheen madaxda labada dhinac, inkastoo haatan xidhiirka oo lasii horumariyey uu kalifay in Somaliland iyo Taiwanba ay safaarado isdhaafsadaan, sidoo kalena ay galaan heshiisyo caalami ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in Taiwan oo ah wadan sameeyey horumar ballaaran uu Somaliland ka caawin karo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, khaasatan waxbarashada iyo dhinacyada caafimaadka, oo ay rajaynayaan inay dowladda Taiwan wax weyn ka qabato. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay leedahay kheyraad dihin oo aanay weli cidina taaban, sida kalluumaysiga, xoolaha nool iyo sidoo kale macdanta iyo shidaalkaba, taasna ay doonayaan inay kaga faa'iideeyaan dalalka kale ee ay iskaashiga la yeesheen sida Taiwan, oo ay ka qayb qaadato xukuumadda Taiwani soo saarista kheyraadka dabiiciga ee ku duugan Somaliland. Wasiir ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in maalgashadayaasha reer Taiwan ay fursad u haystaan in ay yimaadaan deegaanada Somaliland oo ay ku samaystaan maalgashi kana abuuraan fursado ganacsi oo iminka bannaan. Wasiirka ayaa sheegay sidoo kale in dhanka Taiwan ay wax weyn iyaguna ka faa'iidi doonaan xiriirka ay la yeesheen xukuumadda Somaliland. Xiriirka labada dhinac ee Taiwan iyo Somaliland ayaa waxaa si weyn u dhibsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha, oo labadooduba ka digay cilaaqaad dhex mara labadaasi dhinac oo aan haysan aqoonsi caalami ah, kuna xisaabsan in ay ka kala tirsan yihiin dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. Hase yeeshee Somaliland iyo Taiwan ayaa sheegay inaanay u joojin doonin digniinaha ka imaanaya dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya, oo ay sii wadi doonaan xiriirkooda, islamarkaana ay rajaynayaan in iskaashiga labada dhinac uu dhalo xiriir qoto dheer oo kan ka ballaaran oo dhex mara Somaliland iyo Taiwan. Kenya ayaa qarka u saaran in lagala wareego dekadda magaalada Mombasa kadib markii lagu yeeshay dhaqaalo fara badan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay halis ugu jirtaa in ay lumiso mulkiyadda dekadda Mombasa kadib markii ay maxkamadda racfaanka ee dalkaasi ay waxba kama jiraan ka soo qaaday qandaraas ku kacaya 3.2 bilyan oo shirkad laga leeyahay Shiinuhu ay ku dhisi lahayd waddo tareen oo casri ah, taasi oo haddii ay hirgasho wax weyn ka tari lahayd isu socodka ganacsiga iyo dalxiiska ee Kenya. Laakiin qandaraaskan oo is-afgaradkiisu soo bilowday sanadkii 2011-kii waxaa hareeyey eedeymo la xidhiidha musuq iyo in shirkadda Shiinayska ahi ay heshiiska ku heshay si aan hufnayn. Haddaba waxaa xusid mudan in dowladda Kenya si ay u gasho heshiiskaasi waxa ay rahan ahaan u dhigtay dekedda magaalada Mombasa, sidaasna ay meesha kaga baxday lahaanshiyihii qarannimo ee dekeddaasi. Haddii labada dhinac ay gaari waayaan is-afgaradna, waxaa shirkadda Shiinaha u furan in ay maxkamadda caalamiga ah ka dalbato in loo soo gacan geliyo dekedda magaalada Mombasa. Shiinuhu waxa uu Afrika ka wadaa maalgashiyo halistooda leh. Dalal badan sida Kenya ayaa khatar ugu jira inay lumiyaan kaabayaal halbowlo u ah qarannimadooda. Shiinuhu waxa uu leeyahay 24% deynta Afrika lagaga leeyahay dibadda, waxayna kala yihiin shanta dal ee ugu horeeya ee uu Shiinuhu deynta ballaaran ku leeyahay: Angola oo lagu leeyahay lacag ka badan 25 bilyan, Etoobiya oo uu Shiinuhu ku leeyahay 13.5 bilyan, Zambiya oo iyana lagu leeyahay 7.4 bilyan, Jamhuuriyadda Congo oo lagu leeyahay 7.3 bilyan iyo Suudaan oo lagu leeyahay 6.4 bilyan. Dalalkaasi ayaa wajihi kara halis iyo dacwado ay ku soo oogaan shirkadaha Shiinaha iyo dowladooduba haddii ay bixin waayaan waqtiga lagula ballamay dhaqaalahaasi faraha badan ee ay kasoo amaahdeen waddanka Shiinaha.
Dalka Soomaaliya ayaa ka mid a dalalka farakutiriska ah ee aan ilaa iyo haatan ku biirin dalal badan oo Afrikaana oo madaxdoodu ay noqdeen caadaqaatayaal aan waxba hambaynin, wadamadoodana ay geliyeen qaamo aysan abi dib u soo gudi karin, kuwaasi oo qaarkood laga yaabo in ugu dambayn ay ku waayaan kaabayaal dhaqaale oo muhiima sida dekado, garoomo iyo kaabayaasha kale. Wadamada iminka halista wajahaya ee Kenya ay ka mid tahay ayaa waxa ay la kulmi karaan dacwado ay ku soo oogaan shirkadaha ay qandaraasyada la galeen haddii la fulin waayo heshiisyadii ay horay ugu ballameen. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay kaga hadleen fatahaadaha ka dhacay qaybo ka mid a dalka iyo shirka Dhuusamareeb. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ka dhalatay fatahaado ay sababeen roobab isbiirsaday iyo webiga Shabeelle oo karkaarada jabsaday oo ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Goobaha ay fatahaaduhu ka dhaceen ayuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ugu daran tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo muuqaalo laga soo duubay la arkayay guryaha ay dadka danyarta ahi degan yihiin oo ay biyuhu ka saramareen iyo dad dhibaataysan oo biyaha ku dhex jira, kuwaasi oo aan helin gurmad iyo gargaar toona. Waxa uu sheegay in madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ay u istaagi doonto sidii dadkaasi loogu gurman lahaa oo loo gaarsiin lahaa wixii ay awoodaan karaankooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, isaga oo ka dalbaday inay u istaagaan caawinta dadka ay roobabka iyo fatahaaduhu isugu darsameen. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in laga fakaro sidii xal loogu heli lahaa in Soomaaliya ay u dhaxayso daadad iyo abaar. Dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay in waqtina ay dhibaato kala kulmaan roobabka iyo fatahaadaha ay sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, marka kalena ay wajahaan abaar iyo gaajo daran. Taasina waxa uu sheegay inay u baahan tahay in xal laga gaaro, islamarkaana maskaxda laga shaqaysiiyo oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo iskaashanaysa ay la yimaadaan xal macquul ah oo ay uga faa'iidaysan karaan kheyraadka waddankooda yaalla, khaasatan biyaha webiyada labada ah ee Soomaaliya mara ee Jubba iyo Shabeelle. Dadka ku barakacay fatahaada degmada Afgooye ee ay xaaladda adag haysato ayuu ugu baaqay sidoo kale dowladda federaalku inay qeyb ka qaadato ugurmashadooda, maadaama ay mas-uuliyad guudi ka saaran tahay dalka oo dhan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay u arkaan shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xasan Sheikh ayaa sheegay in shirkaasi ay soo dhaweynayaan, balse ay doonayaan in nuuca doorashada ee dalka ka dhacaysa ay noqoto mid heshiis lagu wadaayahay oo ay iyagu xitaa tale ku leeyihiin, isaga oo sheegay inaanay aqbali doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho aan lagala tashan. Dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inay ku guul daraysatay in dalka ay gaarsiiso doorasho loo dhan yahay. Waxa uu tusaale usoo qaatay in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu 2017-dii ka dhawaajiyey in laga fakaro nuuca doorasho ee dalka la doonayo in ay ka dhacdo. Hase yeeshee waxa uu sheegay Xasan Sheikh in la iska indhatiray baaqii Jawaari oo aan marnaba wax laga soo qaadin, haatan oo la joogo dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dowladdana ay dowladdu ku andacoonaysa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, taasi oo uu sheegay inaanay suurtagal ahayn. Shirka Dhuusamareeb ee dhex maraya madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayuu ku tilmaamay fursad lagu dhammayn karo caqabadaha taagan, lagagana jawaabi karo su-aalaha ay dadku isweydiinayaan ee uu ku sheegay in ay ugu horeyso in dalka ay ka dhacayso doorasho iyo in kale iyo nuuca doorasho ee la doonaya inay dalka ka dhacdaba. Madasha ayuu sheegay inay mar walba u taagan tahay sidii ay kaga qayb qaadan lahayd xaluhelista khilaafaadka soo noqnoqday ee dalka hareeyey iyo ka gudbidda marxaladaha adag ee dalku uu ku jiro, oo ay ugu horeyso tan ka dhalatay xaaladda kala guurka ah ee doorashooyinka 2020 ilaa 21.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ku wada hadlay qadka taleefanka ayaa isla soo hadal qaaday muranka Masar iyo Etoobiya ee biyo xireenka webiga Niil, sidoo kale colaada ka taagan dalka Libiya. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada xaajoodeen horumarkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka khilaafka biyo-xireenka Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Masar Basaam Raadi. Madaxweynaha Masar iyo dhigiisa Maraykanka Trump ayaa waxaa kaloo ay ka wada arrinsadeen xiisada dalka Libiya, wuxuuna madaxweyne Trump ku baaqay in xal siyaasadeed lagu dhammeeyo colaada waddankaasi ka aloosan ee ay gadaasha ka riixayaan dowladaha shisheeye ee Masare ay ka mid tahay. Wadahadalka qadka taleefanka ee labadan madaxweyne waxa uu kusoo beegmay iyada oo baarlamaanka Masar ay ansixiyeen in Masar ay ciidamo u diri karto dalka Libiya si ay taageero u siiyaan hogaamiyaha fallaagoobay ee dalkaasi Khaliifa Haftar. Dowladda Masar waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada militari iyo tan dhaqaale la garab taagan Jenaraal Khaliifa, isaga oo guluf ugu jira sidii uu talada ugala wareegi lahaa dowladda midnimada qaran ee Libiya oo ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Ciidanka dowladda Libiya oo ay militariga Turkigu taakulaynayaan waxa ay qorsheynayaan inay u ruqaansadaan deegaanada Sirta iyo Jufra oo ay ku yaalaan ceelasha shidaalka, iyada oo kooxda Khaliifa Haftar ay deegaanadaasi ku xoogan tahay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka eed ka daawanayseen Garaad TV.